Wafdigan oo ka soo kici timi magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ahna kusimaha wasiirka, saraakiil ka socotay madaxtooyada Puntland, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Oslo, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiin kale ayaa ujeedkeedu ahaa sidii xildhibaanadu u kormeeri lahayd xaaladda gobolka Sool iyo xarumaha waxbarashada. Mas-uuliyiinta ayaa la kulmay hoggaanka SSC Khaatumo, mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Sool, si burburka magaalada iyo waxbarashaduba ay u aragto dhibaato ay ka soo gaartay weeraradii iyo duqaymihii u geysteen ururka argagixisada ee SNM. Xildhibaanad Ubax oo shalay soo gaartay Garowe ayaa mas-uuliyiinta Puntland safarkeeda ku weeliya waxa ay kormeereen iskuullada waxbarasho oo burburay, jaamacadda Nugaal ee Laascaanood iyo goobo kale, halkaasoo warbixin ay ka dhegaysteen madaxda, iyagoona booqashadooda meelaha ay ku tageen ay ka mid ahaayeen iskuulka Golkhaatumo, waxaana warbixin ay ka dhegaysteen maamula ku-xigeenka iskuulkaasi.
Meeshan iskuulkan wuxuu ahaa iskuul weyn oo public ah. Waxaa weeye dugsi hoose dhexe, waa koowaad ilaa 8 waxaa dhigan jirtay. Wuxuu ku yaallaa iskuulkan centerka magaalada bartankiisa, waana iskuulka ugu dadka ardada badan buu ahaa. Waxaa dhigan jirtay arday ilaa 800 oo ardaya baa dhigan jirtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidiisii ku soo noqdo oo dibudhis fiican lagu sameeyo.
Gabagabadii mas-uuliyiinta ayaa booqday jaamacadda Nugaal oo warbixin ka saabsan jaamacadda ka dhegaystay madaxda jaamacadda oo martigelaysay dhaawacyada weeraradii iyo duqaymihii lagu beegsanayay bulshada magaaladaasi. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Cabdirasaaq Maxamed Sakar ayaa maamulka jaamacadda Nugaal ku wareejiyey deeq lacaga oo jaamacaddu ugu talagashay dayactirka jaamacadda, iyagoona maamulka jaamacaddu ay ka mahadnaqeen deeqdani.
Runtii annagu haddaan bahda jaamacadaha nahay, cilmigu sidiisa raximun bayna ahlihi baa la yidhaahdaayo, si gooniyaan isaga warqabnaa oo isku baha baan nahay. Waxa weeye jaamacadda Nugaal jaamacadaha aadka muhiimka u ah ee gobolkan ka jirta ayay kamid tahay. Dhibka soo gaarayna waan la soconnay, iyada iyo maaragtay ardadeedii, xataa buildingka loo isticmaalayay isbitaal ahaan. Insha Allah ma noqon doonto markii u dambeysay, ma noqon doonto, mar walba waa ka warqabi doonaa insha Allah. Wixii tabartu ay intii tabartu ay gaarto insha Allah waa ka warhaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana u rajaynaynaa inay kasoo kabato waxyaalihii soo gaaray intii azmadan iyo dagaaladan ay jireen, in ay kasoo kabato ayaan rajaynaynaa insha Allah. Mustaqbal fiican baan u rajeynaya iyo horumar.
Waa ku mahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen. Runtii xilli loo baahnaa oo u baahan tahay jaamacaddu in bal la arko xaaladdeedu meeshay ku sugan tahay. Shalay baanu albaabada u furnay, waa maalintii labaad. Markaa saabiquuna alawaluun, dadka ugu soo hormaray ee jaamacadda soo booqdaad noqoteen. Sidoo kale jaamacaddu markaa waa jaamacad ilaa saddex campus magaalada ku leh, ilaa 1000 arday tiro gaadhaysana ay dhiganaysay. Ardaydeedii duruufaha magaalada ka jiray uun iyana ay la mid yihiin, wax qaxay, wax dhintay, wax dhaawacmay, intaba ay leeyihiin. Agabkeedii iyo waxeedii laftiisu in badan oo kamida kolle ay iska burburtay, infrastructurekii waxyeelooyin badan kolle uu qabo. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa kolle waa laga soo kabanaya. Waxaan rajeyneynaa marka insha Allah cid kasta oo kolle wax ka qaban karta in ay iyana qeybteeda ka qaadato. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa jaamacadda East Africa oo deeqdii ugu horreysay na soo gaarsiisay. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Annagoo og jaamacaduhu duruufaha ay ku jiraan, misna waxaa weeye waa isxilqaan ay noqonaysaa, waxay doontaba ha noqoto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaane ayaa ka mahad celiyay deeqdan lagu wareejiyay jaamacadda Nugaal, isagoona xusay inay garab taagan yihiin goobaha waxbarashada ee burburku soo gaaray.
Walaashan Ubax Cabdulaahi Aadan oo nooga timid runtii waddan aada u fog, una timid inay u kurgasho jaamacadaha iyo iskoolada hadda burburay una qareento, aad bayna ugu mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah booqashada iyadan booqashadii labaad weeye aan gobolka ku nimid. Waxaanan kormeeri doonaa insha Allahu tacaala dhammaan xarumaha waxbarasho, maadaama ardaydii Reer Sool dhammaantood intoodii badnay 80% ay kusoo noqonayaan gobolkii, goobihii waxbarashadana ay intoodii badnaa burbursan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in goobahaas loo dayactiro haddii Alla idmo. Meel walbana waa u gelaynaa. Saakana booqashadan aan jaamacadaha ku nimid, Jaamacadda Nugaal aan ku nimid, runtii aad buu u mahadsan yahay Jaamacadda Bariga Africa, Doctor Takar, iyo deeqdii uu maanta ku wareejiyeyna aad baan ugu hambalyeynaynaa. Wuuna noo sheegay markii koobaad ma noqonayso iyo markii labaadba, insha Allah waan garab taagannahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Nicimo Cabdiraxmaan Guleed, ayaa ka hadashay safarkooda Laascaanood iyo deeqda lacageed ay jaamacadda ku wareejiyeen.
Dhammaantood oo ku faraxsannahay inaanu aan soo booqanno Laascaanood, nimaadno jaamacaddana aan soo booqanno. Waxaan anugu u mahad celinayaa si gaara profesoorka oo ugu deeqay jaamacadda deeq muhiim ah oo aan isleeyahay insha Allah wax badan bay u qaban doontaa. Waxaana halkan ka farayaa dhammaan ummadda reer Puntland in sidaasoo kaleeto waxba aan la hakran. Laascaanood dhibaato badan baa soo gaartay, dhan walbana dhibaata ka soo gaartay, in weli halgankii meeshiisa laga sii wado oo dibudhiska magaalada dhan walbaba ha ahaato arrimaha bulshada ah laga qayb qaato.
Maxamuud Faysal.